Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, degalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan marka ugu horeysa u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad ka u quruxda badan, qiimaha gaarka ahna ii leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaad ugu daro hawshii ay qabteen, anoo og Ramadaan weliba aad u dheer oo 20 saaca dadku inuu sooman yahay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhammaan intii soo ajiibtay halka timid ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, oo sida runtii farxadda iyo walaaltinimada leh ay ku dheehan tahay ii soo dhoweeyeen. Waxaan si gaara u salaamayaa gabdhaha. Runtii hadalladii halka aan ka dhegaystay, intaana hadalkay u gudagelin, buraanburkii Xaawo waxaa ku jiray iyadoo calanka la hadlaysa: "Cirkaad u eg tahay, Rabbiyow ha lagaa cabsado." Runtii waa arrimaha u waaweyn ee igu xambaaray inaan hawsha siyaasadda aan galo. Waxaan aad u dareensanahay xanuunka gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay qabaan dowlad la'aan. Xaqiiqdii dowlad la'aan, dadka Carabta afkooda waxay ku fasiraan dowlad la'aan waa diin la'aan, sababtoo qofka cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii oo dhan baa burburaya. Waxaad og tihiin in dadkeennii badaha ku le'anayaan, waxaad og tihiin inay dadkeennii qayb gaajo u dhimanayaan, waxaad og tihiin qayb badan in ay maalin walba dagaal aan sabab lahayn ay u baaba'ayaan. Waxaa intaa u sii dheer dad aan waxba haysan oo haddana wax isku haysta. Haddii aan dad wax haysta ahaan lahayn, inaan wax isku qabsanno waa la garowsan lahaa, laakiin dad dhammaan wixii hanti ay lahaayeen aan gacantooda ku jirin, hadday khayraad tahay, haddii ay tahay madax bannaani, hadday tahay sharaf iyo karaamo, intaba dadka Soomaaliyeed, xaqiiqada inaan isu sheegnaa habboon, way maqan tahay. Haddana waan heshiin la'annahay. Waxaan aad u garowsanahay inay halkaas u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed ay si dhaba u wada hadlaan oo caqligu uu taliyo, oo dadka Soomaaliyeed waxa ka maqan waxay heli karaan oo keliya markay midnimadooda iyo wadajirkooda ay dib u soo ceshadaan. Runtii maanta xaaladda dalku marayo wax badan kuma moogidiin. Inaan wax badan ka idhaahdo wakhtiga oon masaamaxayn ii saamixi mayso, laakiin waxaan rabaa inaan meelo yaryar ku istaago. Runtii dalkeennu, dadka intiisa badan halka jooga, waxaan u malaynayaa dadkii u horreeyey ee burburku nabadgelyo daraa dadkii soo eri jirtay. Maalmo dhoweedna waxaan u malaynayaa mawjado fara badan oo dadoo mar labaad qaxaya inayna yimaadaan. Dadka faraha badan ee hadda qaxaya intooda badan nabadgelyo darrada waxaa uga weyn dhaqaalo darro iyo nolol xumo. Dalkeennoo qani ah oo barwaaqo ah oo runtii xeebta u dheer Afrika leh, khayraad fara badanna haysto, waxa uu waxaa dadkeedu u la'yihiin waa maamul xumo iyo dowlad aan hanan waajibaadkii laga rabay. Marka waxaa u baahan oo in laga wada shaqeeyo waxa weeye sidaan u soo ceshan lahayn dowlad hanata inay dadkeeda u shaqayso. Xaaladda guud ee dalka dhinac kale marka laga eego, waxaad mooddaa ka soo rayn inay jirto. Wax walba waxaa la rabaa siday yihiin in loo miisaamo, loo sheego. Dalka runtii kabasho badan baa jirta. Dhinaca amniga marka la yidhaahdo, waxaan dareemayaa in dalku meelo fara badan oo amni darre ay jiri jirtay inuu amnigoodii soo roonaanayo, magaalooyin fara badan oo isku socodkooda uu adkaa in hadda la isu soconayo. Waxaa intaas sii dheer dhinaca siyaasadda horumar badan inuu ka jiro dalka, maamullaa ka dhismaya u istaagan inay hawsha ummadda qabtaan. Nidaam federaala dalku qaatay, dadka Soomaaliyeed baa ku heshiiyey, iyagaa xal mooday, laakiin in afka uu keliya noqdo ma la rabay, waxaa la rabaa in uu dhulka ka shaqeeyo. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyada dhismay Wax badan bay ka tareen dadka noloshooda. Dadkii dhowaanihiin safarrada ku tegay magaalooyinka qaybtooda ayaa markhaanti ka kici kara. Magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada ee Jubbaland isbeddel baa ka jira. Koonfur Galbeed Baydhabo haddaad tagtaan hadda isbeddel xoog loo la taaban karaa ka jira. Isku socodka magaalooyinka meelaha qaybtood weli waxaa ku jira dadkii dadka nabadda u diiday, laakiin meelo fara badan oo la gaari kara ayaa jira. Dhaqdhaqaaqa isku socodka iyo deganaanshaha siyaasadeed ee hadda jira ee kooban wuxuu saldhig u noqday dhaqaalaha dalku inuu kobac galo. Taas waxaa ka markhaanti kacay hay-adaha dhaqaalaha ka shaqeeya adduunka. Markaad dib u fiirsaan warbixinnadii IMF iyo World Banka, waxaa Soomaaliya hadda la garowsaday inuu kobac jiro. Kobacaasi hadduusan helin dowlad saxa oo maamusha sidii kaabayaasha dhaqaale iyo dalka ammaankiisa siyaasaddiisa ay u noqon lahayd mid xasiloon, meeshay inta yaroo la haysta dib bay u dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan si cad inigu sheego, wax badanoo wanaagoo dalka hadda ka jira dadka Soomaaliyeed wax yar bay ku leeyihiin. Adduunka waxaan rabnaa inaynan ka gabood falin. Runtii taageero mug leh oo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa dalka adduunku siiya. Dalkan aad joogtaanaa ka mid oo Denmarka waa markii saddexaad oo aan imid. Saddexda maroon imidba wasaaradda arrimaha dibadda qaybta qaabilsan Afrika inta badan waan la kulmayey. Runtii aad bay waxay uga walwalayaan dalka Soomaaliyeed inuu dego, maxaa yeelay waa mas-uuliyad guud, waa mas-uuliyad bini aadamnimo, waa mas-uuliyad dowladeed oo caalamku waa dal isku xiran. Dhibka maanta halka ka dhaca Sweden iyo Norway iyo waddamada kaleba wuu taabanaya. Sidaasaa dhibka Soomaaliya ka jira waddamada deriska ah iyo kuwa caalamkaaba uu saamayn ugu leeyahay. Deganaanshaha Soomaaliya inaan annagu ka shaqayno u istaagnaa la rabaa, caalamkana aan kaalmo weydiisanno. Kaalmada Soomaalida la siinayana waxaa la rabaa siday tahay in aan uga soo baxno. Sidaad og tihiin, halka laga sheegay, waxaan dhowaan ku dhawaaqnay xisbi la yidhaahdo Somali League for Democrats ama KAH, oo astaantiisu tahay qorrax soo baxaysa, if soo baxayo, oo aan rabno inay Soomaaliya hormuud u noqoto inuu iftiinkaa soo baxo. Waxyaabaha socdaalkayga ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaan arrimahaas inii soo bandhigo ood qayb ka qaadataan, maxaa yeelay dadka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dadka Soomaaliya jooga maanta idinkaa u aqoon badan, maxaa yeelay dal degan oo siyaasaddiisu degan tahay oo la isdoorto oo qofka la doorto uu noqdo qof ummadda u shaqeeya yaqaana baa tihiin.
Waxaa ka dhacay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark xaflad ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool dalka Denmark oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynenimada dowladda Soomaaliyeed Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey u ahaan jiray wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay hadda soo sharaxeen ururka Somali League for Democrats.
Marka inaad gacan ka geysataan Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax la baro, in ilbaxnimada iyo ismaamulka la baray u baahan tahay, in dimuqraadiyada iyo sida wax loo wadaaga la baray u baahan tahay. Waxyaabaha halka intaan joogay aan la kulmo waxaa ka mid ah ee xisbiyada dalkan qaybo ka mid ah, xisbiga Social Democrats iyo xisbiga Alternative, labadaba madaxdooda iyo niman baarlamaan ka mid aan la kulmay. Waxaan kaloo kulan insha Allah rajaynayaa maxad u qaabilsan xisbiyada iyo dimuqraadiyadda. Intaba waxaan kala hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed gacan uga geysan lahaayeen in la baro wax ay wada leeyihiin. Runtii reer waa lagu soo daalay, kooxuhu waa fiican yihiin, laakiin kooxo si isu urursaday oo aan dadka ka wada tirsanayn oo kooxaha diimaha, runtii anugu halka waxaan ka caddaynayaa inay dalka Soomaaliyeed marxaladda soo socota xal u lahayn. Dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo diintooda jecel oo inay ku dhaqmaan ah baan nahay, laakiin in la kala sheegto sax ma ah. Qofku waxaa la rabaa diintiisa iyo dhaqankiisa inuu ilaashado, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay in la wadaago oo wax cad, dastuurka in la ixtiraamo, qawaaniinta dalka in la ixtiraamo, qofka barnaamijkiisa uu qabanayo markuu soo bandhigo in lagu doorto ama lagu diido, haddii wixii uu soo bandhigay uu ka soo bixi waayana in lala xisaabtamo. Waxaan u baahannahay dhaqanka isxisaabtanka in la horumariyo. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimada gacan adag ku qabanno. Dowladnimada dad gaara ma leh, madaxda si gaara inay wax soo bandhigaan bay leeyihiin, laakiin si gaara mas-uul uguma saarna. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay mas-uuliyaddaas ay sugaysaa. Waxaanan ka codsanayaa dadka halka fadhida iyo dadka Copenhagen jooga inay xisbigaas kana soo qayb galaan, gacanna siiyaan. Ininagama leh, waa inii furan yahay. Cid walbana waxaa la rabaa inay contributionkeeda ay ka qayb qaadato. Maxaa igu kallifay inaan aqbalo markay saaxiibbada ii soo jeediyeen inaan xilkaan u istaago? Waa su'aal u baahan inadan inaan wax yar dul istaago.
Runtii muddadii u dambaysay waxaan soo ahaa xildhibaan, waxaan ahaa sida la sheegay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Intii ka horraysay degaanada Soomaaliyeed shirar badan oo dib u heshiisiina iyo kuwo arrimo siyaasadeed inta badan waan u dhowaa, waa ka qaybgeli jiray. Dadkii dalka la noolaa baan ahaa. Dalka intii burburka joogay dalka un baan ka dhex shaqaynayay, waan ka baxbaxayey meelaha u dhow, waddamada u dhow waan tegayay mararka qaarkood, ama Carabaha ama Afrika. Laakiin dadka sida dheer uga soo fogaaday oo aan u garaabayo dadka qaaradaha ka yimid way ku adag tahay inay si dhow ula shaqeeyaan dalka, maxaa yeelay masaafaduna waa fog tahay, duruufaha westernka yaallana way adag tahay inuu qofku maalin walba uu dhaqdhaqaaqo oo dalkii uu ka warhayo. Laakiin anugu inta badan dalkan ka warhayay, shaqadayduna inta badan waxay ahayd shaqo dadka u shaqaysa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha oo muddadii u dambeysay aan dhinaca ganacsiga ku jiray. Waxaan mar walba ahaa nin ka shaqeeya dadka Soomaaliya siday dowlad u dhisan lahaayeen. Waxaan garowsaday 2012kii anoo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay shirarkii Soomaaliya dowladdiisa dib loogu dhisaayey, ayaan goostay inaan si rasmi ah uga shaqeeyo ee aanan noqon cid ka talisa oo keliya. Xildhibaan Soomaaliyeed baan noqday, wasiir baan soo noqday. Runtii waxay fursad ii siisay xog fara badan oo dalkan uu leeyahay inaan ogaado. Waxaa ii soo baxday dalku inuu dad tabayo. Runtii dalku wuxuu tabayaa dad daacada sida la sheegay, wuxuu tabayaa dad aqoon u leh dalka dhibaatada haysata, wuxuu tabayaa dad ay dhab ka tahay in ay dalkan shaqo u qabtaan. Waxaan isku tuhmayaa in aan muddadii aan shaqaynayayna dadku igu barteen iguna dhiirigeliyeen in ulujeeddada u weyn oo aan ka leeyahay inaan ummadda u shaqeeyo inay tahay inay dadkaygu sharaf iyo karaama helaan. Waxaa ii muuqata maanta hoggaanka Soomaaliyeed in looga baahan yahay inuu taliyo, inuu wax tusaaleeyo, inuu dadka wanaagsan uu ku dhiirigeliyo inay shaqada dalka qabtaan, inuu cadaalad u sameeyo. Waa qodob aad u adag cadaaladdu sida la sheegay, in badanna waa la og yahay, laakiin cadaaladda waxaa ka muhiimsan qofka inuu daacad yahay. Taasaan anigu number one ka dhigay. Hadduu daacadnimo ka tahay inuu waxaan inuu qabto, xataa hadday wax ka khaldamaan, wax loo eg, wax u eg inay cadaaladdu ay khaldan tahay marka loo sheego wuu qabsoomaya. Laakiin qof u bareeray in uu xumaan sameeyo, maanta dhan haddii lagu akhrinayo cadaalad sameeyo, way adag tahay inuu cadaalad sameeyo. Waxaan aad u tabayaa dadka Soomaaliyeed, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inay helaan dib u heshiisiin siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ma ahayn dagaallo reero isdagaalay ka dhashay ama dhaqankii lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed reero ceel iyo biyo iyo mag iyo waxa la yidhaahdo aana isku qabta ma ahayn. Dagaallo sokeeye oo dagaallo siyaasadeed ay ahaayeen. Khilaaf siyaasadeed baa jiray, siyaasaddaa lagu heshiin waayey, dadkii baa marka siyaasaddii reere loo bedelay oo la isku hubeeyey. Hadda waxaan u baahannahay inaan dhahno reeruhu ha heshiiyaan, waxaa ka habboon in la yidhaahdo siyaasiyiintu ha heshiiyaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa markay ceelaliyo heshiisaha xoolo biyo cabbaan. Waxa ay sartu ka qoransan tahay waa dadka hoggaanka. Si dadka u heshiiyaan, maxaa idinka door ku leedihiin marka? Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka dalalka dimuqraadiga ah ku nool, waxay doorka ugu weyn ku leeyihiin inay qayb ka qaataan sidii loo soo saari lahaa hoggaamiyaal dhab ah oo daacada oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed diyaar u ah inay isu keenaan. Waxaad ku leedihiin, inkastood cod toosa leedihiin, laakiin cod dadban baa leedihiin. Waxaad awood u leedihiin nin walba, dadka Soomaaliyeed waa reero, reeraha Ilaah baa naga dhigo, horta inaan ka cararno maaha, laakiin waxaan rabnaa reeraha sidiisa wanaagsan inaan u adeegsanno. Qof walba qofka xigtada u ah inuu ku booriyo inuu waxa ama isagu markuu kala saarayo. Dad odayaal dabcan ogaasiyo iyo suldaanaha nala joogo hadda waayadan dambe iyagaa wax xula, naftirkooda haddaysan hagaagsanayn oo qofka wanaagsan aynu xulin, eedda waxbay ku yeelanayaan. Ma aha qofka meesha mas-uuliyadda qabta keliya. Waxaan u baahannahay tale inaad ku yeelataan dadka dalka hoggaankiisa qabanaya. Waxaan kaloo u baahannahay inaad la xisaabtan muujisaan waxyaabaha dhabta ah. Waddamo badan baan booqday, madaxdooda markaan arko macluumaadka ama fikirka siyaasadeed ee dalka ka haysaan aad buu u yaryahay. Waxaad qaban kartaan waddanka aad joogtaan inaad dalkan saamayn buu Soomaaliya ku leeyahay, dhaqaaluu ku bixiyaa, tababaruu sameeyaa, waa wuxuu jecel yahay, laakiin taladiinnu u baahan yahay mararka qayb qaato.
Haddaad idinku la talin oo si saxa ugu sheegin, mararka qaarkood waxaa dhici karta nin danle inuu wax u sheego oo uu maaragtay meel khaldan u mariyo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan inla kulmo, inaan inla afuro. Waxaan idin rajaynayaa in uu maaragtay soonkan aan filaayo kollay qaybtiin waa aad baa ula qabsateen 20-ka saacadood, inuu Ilaahay inii fududeeyo oo uu ajar wanaagsan inaga siiyo. Waxaan aad iyo aad mar labaad, iyadoo wakhtigii uu dhow yahay, aan iniga bogaadinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad ii soo dhoweyseen iyo muddadii aan halka joogay. Runtii raggii aan la kulmay oo shirkan soo qabanqaabiyana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaan u baahannahay taladiinna, waxaan u baahannahay gacan inaad ka geysataan inuu dalku dib u istaago. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Sheekh Aadan, magaalada Copenhagen, dalka Denmark.